Galab wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kasta oo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada warka galabnimo oo aad ka daawanaysaan telefishinka qaranka Etoobiya. Nimcaan Cusmaan ayaa idinla socodsiinaya. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa maalinimadan maanta ah waxa uu booqasho ku yimid dalkan Etoobiya, waxaana madaxweynaha lagu soo dhoweeyey magaalada Jimma ee dowlad deegaanka Oromiya. Intii haddaba booqashadu ay socotay ayaa madaxweynaha wadankaasi Eritrea waxa uu booqasho ku tegay mashaariicda horumarineed ee deegaankaasi ka jira. Maxamed Maxamuud ayaa eegaya.
Madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki ayaa soo gaadhay dalka Etoobiya, waxaana booqashadaasi ku soo gaadhay magaalada Jimma. Waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey halkaasi ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya, ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaana halkaasi ay kaga wada hadleen si loo sii xoojin lahaa iskaashiga ka dhexeeya labada dal, Etoobiya iyo dalkaasi Eritrea. Waxaana sidoo kale halkaasi ay kula kulmeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki ay la kulmeen beeraleyda caanka ku ah dhinaca soo saarka khayraadka bunka iyo weliba dhoofinta ganacsiga bunka. Waxaana madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki uu sheegay in uu doonayo dalkiisa inuu ka dhigo dalka sida weyn uga faa'iidaysta ganacsiga soo saarka khayraadka bunka. Waxaana halkaasi ay kula kulmeen oo islamarkaasina ay soo saarka khayraadka bunka ay wax ka weydiiyeen Saadiq Abamaja oo islamarkaasina ku sugan tuulada Waaguma ee ka tirsan magaaladaasi Jimma. Waxaana halkaasi ay kaga wada hadleen sidii iskaashiga ka dhexeeya Etoobiya iyo dalkaasi Eritrea loo sii xoojin lahaa, xidhiidhkoodana heer wanaagsan loo gaarsiin lahaa. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Etoobiya, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay kaga wada hadleen arrimaha iskaashiga dhinaca amniga iyo weliba arrimaha kala duwan sidii loo sii xoojin lahaa xidhiidhka saaxiibtinimada ah ee ka dhexeeya Etoobiya iyo dalka Eritrea.
Iyadoo lagu guda jiro xuska maalinta calanka oo markii 13aad guud ahaan dalka laga xusayo, ayaa waxaa maanta munaasabad calanka lagu xusayo ay ka qabsoontay golaha wakiilada shacabka ee dalkan Etoobiya. Maxamed Maxamuud ayaa mar kale eegaya.
Xuska maalinta calanka 13aad ayaa si weyn loogu xusay golaha wakiilada shacabka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Etoobiya, waxaana kulankaasi islamarkaasina lagu xuseeyey maalinta calanka 13aad ee heer qaran si weyn loogu xusay halkaas kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta sarsare ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Etoobiya oo ay ka mid tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Etoobiya, madaxweyne Sahle Work Zewde, iyo weliba sidoo kale afhayeenka golaha wakiilada shacabka mudane Taagase Jaafo, afhayeenka golaha federeeshinka mudane Aadan Faarax iyo mas-uuliyiin kale oo heer federaal ah ayaana halkaasi kasoo qayb galay munaasabadaasi lagu xusayey maalinta calanka ee 13aad ee heer qaran. Waxaana halkaasi halkudhig looga dhigay maalinta calanka: "Calankeennu waa astaanta nabadgelyadeenna, midnimadeenna iyo barwaaqada dalkeenna." Waxaana halkaasi khudbaddii ka soo jeedisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya, madaxweyne Sahle Work Zewde, ay halkaasi ay ka sheegtay in loo baahan yahay inuu muwaadin kastaaba doorkiisa ka qaato sidii sarreynta sharciga uu ilaalin lahaa, amniga iyo nabadgelyada dalkiisana uu ilaalin lahaa, sharafta calankiisana uu ilaalin lahaa, maadaama uu calanku yahay sharafta iyo weliba sumcadda dal kastaba u leeyahay. Dhinaca kale waxaa halkaasi khudbad ka soo jeediyey fayeenka golaha wakiilada shacabka mudane Taagase Jaafo oo sheegay oo ugu baaqay inay muwaadiniinta ay tixgeliyaan oo islamarkaasina ay u hoggaamsamaan sharciyada dalka si nabadgelyada iyo amniga loo xoojiyo, si wada jirana amniga iyo nabadgelyada iyo horumarkana loogu tallaabsado oo sharafta calanka iyo weliba sharciga dalkana la tixgeliyo. Haddaba guud ahaan munaasabadaasi lagu xuseeyey xuska maalinta calanka 13aad ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Etoobiya waxaa halkaasi sidoo kale goobjoog ka ahayd madaxa maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Etoobiya, Marwo Maaza Ashanaafi, oo halkaasina ku dhaarisay dhammaan mas-uuliyiintii halkaasi kasoo qaybgalay munaasabadii lagu xuseeyey calanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Etoobiya, xuska 13aad ee maalinta calanka, halkaasina inay ku ballan qaadaan sidii amniga iyo nabadgelyada dalkooda oo sharcigana loo ilaalin lahaa ayaana halkaasi lagu dhaariyey mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda lagu xuseeyey maalinta xuska 13aad ee calanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Etoobiya.
Waa hagaag daawadayaal, halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Etoobiya. Haatanna magaalada Jigjiga, munaasabad lagu taageerayay ururada mutadawiciinta ah oo ay ka qayb qaateen mas-uuliyiin dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsan ayaa waxa ay ka qabsoontay magaalada Jigjiga maalinimadii shalay. Warbixintan oo aanu ka helnay wakaaladda wararka ee deegaanka ayaa markana idinku soo maqan.
Xidhitaankii munaasabadan oo lagu qabtay madasha kulamada iyo qaryaandhoodan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Mustafa Maxamed Cumar, mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda deegaanka oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaraha, ururada ka qayb qaatay howlaha tabarucaadka iyo dhalinyaro kala duwan. Madaxweynaha ayaana uga mahad celiyey dhallinyaradii ka qayb qaadatay shaqooyinka howlaha tabarucaadka.
Iyadoo madaxweynuhu in la iscaawiyo uu ku tilmaamay inay astaan u tahay qiyamkii taageeridda Soomaalidu inuu dib u soo noqday.
Guud ahaan arrintan voluntarismku waa arrin aad u fiican, ama mutadawacnimada, qofku inuu gargaar bini-aadam ku bixiyo wax fiican weeyaan. Shaqa fiican baad qabateen, hawl fiican baad qabateen. Kolkii aad bilaabayseen waxaan is leeyahay halkan oo kale in certificate laydinku siiyo inay ku mahadnaqo ujeedadiinu maynan ahayn. Ujeedadiinu wuxuu ahaa satisfactionka aad ka helaysaan qof bini aadam inaad caawiso, noloshiisa wax ka bedesho, taasuu ahaa. Kaan baa haddana waxa u weyn motivationka idin sii wadi doonaa, kaan buu noqon doonaa. Laakiin in recognition laydin siiyo shaqooyinka aad qabataan, sidoo kale fagaarayaasha la yimaadana iyaduna wax fiican weeyaan. Xafiiska soo abaabulina aad buu ugu mahadsan yahay. Sanadkan 23 milyan lacag ku dhawaada, 21 milyan lacag ku dhawaada volunteerism la ururiyey saan filayo. Intaan iskaashano kulligeen bal inaan labalaabno sanadka dambe aan isku dayno, oo haddii Ilahay idin gaarsiiyo sanadkan kiisa kale halka markaan ka hadlayno ugu yaraan trending aan muujinayna yahay mid kor u kaca. In la iscaawiyo inay kor kacday waxay u tahay calaamad u tahay in qiyamkii iyo isu diirnixii dadkeenu soo noqday. Marka waa arrin iyaduna ka ballaaran ba waxaad qabanaysaan oo muujinaysa bulsho bogsatay oo isu naxaysa oo qofka dhibaatadiisa laga danqanayo ayay muujinaysaa. Marka arrin aad wanaagsan baad qabateen, waad ku mahadsantihiin xukuumad ahaan iyo xisbi ahaanna. Wixii aad hawshan nagala aadin anagoo diyaar u ah commitmentigaasi si uuna u noqon mid halkan uu lagaga tago, xafiiska ay khusayso iyo ciddii ay khusayso inay shir kale oo ka ku xiga ay noo soo diyaariyaan si la isula garto wixii horey loo qaban, wixii hore aan u sii qabsan lahayn ee dheeraada. Howlahaad qabateedna jazakallah, Ilaahay khayr ha idinka siiyo, gaar ahaan xilligii Ramadaanta oo kale iyo xilliyadii ciidaha oo kale iyo howlo weyn baad qabateen, dadyo fara badan oo in dhib soo gaaraya baad caawiseen. Haddaan sii ballaarino arrintan waxay noqon kartaa arrin wax fara badan oo tan ka weyn ka iman karto. Xitaa dadkan diasporaha kuwo badanna wax fiican ay wadaan, kuwo badanina ay markii maaragtay wax jiheeye ay waayeen qaab uun qabale samayn iyo qabaayil iyo lacag loo soo diriya halkaa bidaha laga qoday sidaa hala yidhahay ay ku mashquuleen. Howlahan oo kale haddii la organize gareeyo, kuwaas laftigooda meel ay resourcigooda lagu soo taab lagu qabto oo waddanka lagu qabtaa yaa ka abuurmi lahayd. Marka mar kale waad mahadsantihiin, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kasoo qayb galo xafladdan. Intiinii ka qayb qaadatay howlaha soo agaasintay shaqada qabatayna aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Intii munaasabadan xidhitaanka ay socotay waxaa lagu soo bandhigay waxqabadkii dhalinyarada sida howlaha samafalka, waxaana ka qayb qaatay in ka badan 132,000 oo dhalinyaro ah, taasoo ay ku bixi lahayd lacag ka badan 237.6 milyan oo bir. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo madaxa xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida Injineer Maxamed Shaale ayaa dhalinyaradii iyo ururadii hormuudka ahaa guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Munaasibadan markii la soo gabagabeeyey ayaan wax ka weydiinay wasiirka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Cumar Siyaad oo sheegay in dhalinyarada looga baahan yahay inay sii laba jibaaraan howlaha tabarucaadka ay bulshada u fidinayaan.
Howlahaas isxilqaanka ahaa waxay ahaayeen kuwo guud ahaan sanadka soo socday iyo kuwii wakhtiga xagaaga oo maaragtay muddada xagaaga 2da bilood ee fasaxa ku ekayd. Labada howlood bay iskugu jireen. Guud ahaan waxaa meesha ka soo qayb galay intooda badan ururada tabarucaadka dhalinyarada ah ee deegaanka ka shaqeeya dhammaan degmooyinka intooda badan way ka soo qayb galeen. Waxaanu ku abaalmarinay oo aan ugu mahadnaqnay dhalinyaradii tabarucaadka isxilqaanka howlaha shaqo ka waday, howlahaasoo si gaar ah loogu xasuusto wakhtigii Ramadaanta afuri walaalka iyo ciiddii maaragtay wakhtigii ciidda ee dadka agoonta iyo masaakiinta ay ku ciidinayeen dhalinyaradu. Marka waxaan ku boorin lahaa bulshada dhalinyaradan isxilqaantay ee diiday qof baahani inuu baahi ugu rafaado meel.
Ugu dambayntii dhalinyaradii iyo ururadii abaalmarinta la guddoonsiiyey oo la hadlay warbaahinta deegaanka ayaa sheegay in abaalmarintani ay dhiirigelin u noqonayso inay sii xoojiyaan shaqooyinka mutadawacnimo ee ay bulshada u fidiyaan.
Howlahan qabanaya waxay ahaayeen howlo tabarucaada oo lagu caawinayo dad danyara oo xanuunsanaya. Kiisas badan oo ka mida waan ku guuleysanay, qaarna waan ku guuleysan weynay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, kuwaan ku guuleysanay waxaa ka mid ah Inan yaroo 7 sannadood ee lugta dhaawac ka ahaa oo lugta boog ahayd oon kasoo qaaday qobolaha Cumardoon ee degmada Qalaaf ee gobolka Shabeelle. Alxamdulilaah, 7 sano kadib lugtii waan ka jaray. Dhakhaatiirta ayaa noo sheegay inaan waxba laga qaban karin, in la gooyo mooyaane. Qaliin baa lagu sameeyey, lugtii waa laga jaray. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin uu caafimaadsan yahay.
Inta badan hay-adda Anfac Charity waa dhalinyaro maaragtay iskood isku xilqaantay. Maaragtay waxyaaladan ku guuleysanay waxaa ka mid a oo kowka ah waxa weeyaan in aan noqonno dhalinyaradii ugu horreysay ee deegaanka iskood isku xilqaanta, iyagoo ka danqaya dadkoo danyartaa, welibana xilli adag aan bilownay, maantana maarata halkan aan soo gaarsiinay. Guulaha waaweyn aan soo hoynay waxaa ka mid waxa weeyaan in maarata dhalinyarada deegaanka nagu daydaan. Ta ugu wanaagsan, dad baa waxay dhahaan gobollada ma gaadhin, inta badan waan gaadhaan. Fikirkaygii baa gaadhay, fikirkaygii iyo ujeedadeedii iyo hadafkaygii ahaa in dadka danyartaa la caawiyo uu gaadhay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Iyadoo guud ahaan dalkan Etoobiya laga xusayo maalinta calanka ayaa maalinimadii shalay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa lagu qabtay kulan ay kasoo qayb galeen qaybo ka mid a mas-uuliyiinta deegaanka iyo waxgaradka, kaasi oo looga hadlay qiimaha iyo weliba muhiimadda uu calanku dalka u leeyahay. Warbixin arrimahaasi ka hadlaysa ayaa idinku soo maqan.
Maalinta berri ayaa dalka oo dhan laga xusi doonaa maalinta xuska calanka qaranka oo sanad kasta laga xuso Isniinta u horeysa bisha labadeeda ee tirsiga dalka Itoobiya. Haddaba kulan ay yeesheen guddoomiyaha maxkamadda guud ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdulaahi Siciid Cumar, xildhibaan Mawlid Hayir, Sheekh Muxiyidiin Sheekh Maxamuud oo ka mid a odayaasha dhaqanka deegaanka, Abwaan Cabdulaahi Dafe, ayaa kulan ay ku yeesheen barxadda hore ee xafiiska xildhibaanada deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay mas-uuliyiintani kaga hadlayeen xushmadda iyo haybadda uu huwan yahay calanka qaranka uu u yahay astaanta gobonnimo ee matasha dhammaan qoomiyadaha iyo shucuubaha kala duwan ee ku dhaqan dalkan Itoobiya. Xuska maalinta calanka oo markii 13aad berri lagu xusi doono guud ahaanba Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayay mas-uuliyiintani siyaabo kala duwan u sharaxeen.
Dastuurkanna markaas wuxuu qeexayaa dalkani wuxuu yahay, magacii dalkaa kooka ah oo leh Dowladda Federaalka Dimuqraadiga Itoobiya. Waa magacii, xad buu leeyahay u gaar ah, xadkaasina wuxuu ku fadhiyaan buu leeyahay kililadu xadkay ku fadhiyaan iyo heshiiskii caalamiga ahaa ee xadadka qeexayey isagoo ku salaysan ayuu xad qodobkiisa labaad ee dastuurka ayaa saasna dhigaya. Ta saddexaad ee soo raacda waa calanka. Marka doogu wuxuu ku faahfaahinaya sharcigu inuu yahay horumar, doogu horumar ayuu ku qeexayaa. Ta labaad huruuddana wuxuu leeyahay waa sinaan, cadaalad iyo wax la yidhaahdo rajo dadku ka qabo dowladda, waa huruuddii. Casaankuna wuxuu ku leeyahay waa halgankii loo soo maray sinaanta iyo cadaaladda. Xidig baa ku taalla markaas, xidigtaasna waxay laynan huruud ah iyaguna ayaa ku dhex yaalla. Markaas sifo ayuu markaas sharci baa soo baxay taa sifaynaya. Sharci baa jira soo baxay oo la yidhahdaa sharciga calanka, sharcigaasoo midu yahay 654, midna yahay 863. Waxay dhammaan ka sheekeynayaan calanka Itoobiya sifihiisa iyo wuxuu noqonayo. Xitaa xuskan maanta aynu fadhinno waxaa qeexaya sharcigaas soo baxay.
Marka 1996-dii dabayaaqadii 95-tii dooda dastuurku maadaamay dhammaatay, ilaa 1996-dii ilaa maanta waxa weeyaan waxa calan inoo ah calankan aynu maanta hadhsanayno oo ah calankan federaalka. Marka calankani astaamihiisu waa kuwa uu hadda guddoomiya Cabdullaahi uu ka soo sheekeeyey. Calaamadihiisa aad arkaysaan midabada waa kuwii hore uun, laakiin astaantaasaa lagu soo kordhiyey goobada oo dhexda ku jirta oo uu waxa ay qataay iyo macnaheega Cabdullaahi uu sheegay. Laakiin markii laga doodayey calankan saddexda midab ee horuu sheeganayo 1897-dii, dadka Soomaalida kama doodin, qoomiyadaha kalena kama doodin, dad gaara ayaa inoo soo xulay. Kii dhergigana iyadana dad gaara inoo soo xulay, laakiin calankan doodiisii baynu ka qayb gallay. Markii laga doodayana shacabkeenna waa la dhex keenay oo waxbaynu ku darsannay. Marka waxaan odhan karnaa xataa doodda ugu weyn astaantan sababta ay ku timid waxaa lahaa dadka muxuha baarlamaanka ha wada lahaada, laakiin Soomaalida ayaa sabab u ahay. Marka astaantani waa astaanta aynu ilaashanayna ee u taagan nidaamka federaalismka qoomiga ku salaysan ee cid walba ay goonideeda isku maamulayso ee howlaheeda maamulanayso.
Deegaanku isbedelo fara badan buu soo maray.
Waxay maanta kaga duwan yahay kani kuwii hore, wuxuu kaga duwan yahay dimuqraadiyadda maanta deegaanka ka jirta, amniga maanta ka jira oo lagu faani karo, oo aan leenahay waa nabsi in dowladda deegaanka Soomaalida, maxaan leeyahay, deegaanka Soomaalida maanta jiraayay inuu yahay deegaanka ugu ammaanka fiican dalka Itoobiya. Wax lagu farxo weeye. Asbaab kasta ha timaado oo sabab kasta amnigaasi ha ku yimaado, laakiin wax lagu faani kara weeye maanta inuu yahay deegaankeennu maanta deegaanka uguna dimuqraadiyadda fiican uguna ammaansan inuu maanta yahay. Waxaad og tihiin maanta inuu sarraynta sharcigu inay shaqayso maanta. Waad og tihiin. Waxaad og tihiin maanta garsooruhu inuu xor yahay maanta oon cidina ku caburinhayn, damiirkiisa iyo dastuurka xukuma. Anoo ka faa'iidaysanaya, waa in sharafta sharciga damaanad dadka ay u noqdo, dadkuna ay damaanad ka dhigtaan sharciga iyo dastuurka oo ayna gabaad ka dhiganin nin siyaasi ah.
Dhowr iyo toban jeer baa la beddelay. Marka la beddelayaba, kii hore markuu ka tegaba saddexda midabunbaa soo hadha. Saddexdaa midabunbaa markuu cabaar joogo kan kale wax ku daraa. Laakiin darsiimahaasi innaga wax inooga faa'iide ahaa ma jirin, mabaynaan ku jirinba. Haddaan Soomaalida nahay, qowmiyadda Soomaalida nahay, kumaynaan jirinba. Balse markii calankii ugu dambeeyey EPRDF ee aan ka doodaynay, Huurso laga doodayey, distoorka iyo calankaba laga hadlayey, ayaa muxuu ahaayey innagu markaas inoo bilow ahaa, oo siduu Mawluud Haayir sheegay ay ka qayb galeen ummaddii Soomaaliyeed, dadkeennii, xildhibaanadeennii ay ka qayb galeen. Waxa weeye markaa calankan waa calan aan leenahay maanta, waa calan la wada leeyahay, waa calan midnimo keenay. Markaa calankeennan maanta oo ay tahay muxuu ahaa xuskiisii 13aad, in la wada ilaashado oo calankaa aan ilaashanna aan leenahay, wax horoon lahayn maynaan arage, kanaan leenahay inaan ilaashanno ayaan haddii Alla yidhaahdo dhalinta soo koraysana ku dardaaraya, ummadda intaan ogeyn u sheegaynaa.
Waa hagaag daawadayaal, warbixintaasi ayaa u dambeysay guud ahaan warkii galabnimo oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Itoobiya. Nimcaan Cusmaan ayaa warkaa saacaddani idinla socodsiinayay. Tan iyo kulan dambe,